Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookies. Waxaan galabta sameynayaa pudding iyo fruit, maasha Allah. Waad ujeedaan sida quruxda badan ayuu kusoo baxday markii aan sameeyey. Asxaabey, wixii aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey daawasho wacan. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaa hadda weelka iigu jiraa cambe aan shiidanayo. Ani waxaan isticmaalayaa cambaha freshka ah. Hadaa rabto waxaad isticmaali kartaa isagoo cabitaan ah, kan kartoomada ku jira ah, laakiin hadda waxaan isticmaalayaa midka aan shiidanayo freshka ah. Waxaan hadda dabka saartay cambihii. Waxaan ku daray in yaroo sokor ah. Waxaan ku daray waraango 2 qaada ah. Puddingkaan sameynaya laba nooc inuu ii noqdaan rabaa insha Allah. Midna cadaan baan ka dhigayaa, midna juuska cambaha ayaan ku daray asxaabay. Sidaa ula socda. Noocan waa inoo diyaar insha Allah. Haddana waxaan bilaabaa noocii kale oo cadaanka ahaa. Waxaa meesha iigu jiraa koob caano ah. Waxaan ku daray in yaroo sokor ah. Waxaan ku darayaa waraangada isticmaalaya noocaas waaye asxaabey. Waxaan ku darayaa 2 qaado qiyaasta indhan oo waraangada ah. Hadda waa inoo diyaar. Waxaan bilaabaynaa inaan ku sharaxano weelasheeni. Sidaa ayaan bakeeriga u leexiyey oon ugu guraya asxaabey. Haddana nooca cadda ayaan ku bilaabay. Si yaroo tartiib ayaad ugu guraysaa. Haddana waan soo dhameeyey, waad ujeedaan sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay fruitkeeni, puddingkeeni iyo fruitkeeni, maasha Allah. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.